Xasan Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxina lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoobiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidhaa.
Xasan Sheekh Maxamuud oo aad soo hadal qaaday wuxuu imaanayaa magaalada Galkacyo. Puntland digniin bay ka soo saartay, taa ka war.
Wallaahi Xasan Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Puntlandtana waa samayn kartaa. Daacish cunto daroonisi haysataa, waxay haysataa diyaaraday haysataa, gantaalay haysataa, taangiyaal bay haysataa. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxina lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoobiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidhaa. Gaalkacyana wax istiqaan wey, ma garat? Dee amnigiisu inuu u baqo waa laga yaabaa, dib u joogsado, inuu Gaalkacyo koonaheeda shisho istaago meelahaas waa laga yaabaa, Galsoor iyo shishe iyo Bandiirada aagga istaago waa laga yaabaa oo yidhahda Gaalkacyaa yimid, kal magaalada ma soo geli karo. Wuxuusan ugu soo geli karin, Puntland hadday degniin soo saardhay awood waa u leedahay ka hor tagto kuna duqayso. Waka isana waxaan leeyahay inuu ka joogsado ficilkaas loo baahan yahay, maadaama meesha khasaaradiisu ka imaan oo dagaalla ka dhicin.
Xaafad magaalada Gaalkacyo koonaheeda ku taalla oday qaraabadiisa u imaanaya inay Puntland digniin ka soo saarto muhiimad intaa tirsileeg ay siisa maba ahanba. Nafis buu ka raadinayaa. Saddex wiiloo afka u duuban yahay oo caadcaataaba hubkii iyo ciidanka beesha caalamka ay siisay ka furtay, beesha caalamka lacagihii ka goosatay. Halkan burburkii iyo dhibaatadii uu Puntland la rabay baa dhagaha dhigihiisa kasii qaylinaysa. Nafis siyaasadeed buu kasoo raadinayaa, qofkaasoo kalena lama saameeya. Haddana mandate maba ku joogaba, sabab looga qayliyo maba jirta. Oday deegaankiisa imaaday marka wuxuu leeyahay madaxweyne dad u ah, inkastoo madaxweyne haddaan loo aqoonsanayno dee qof xilligiisa dhammaaday, waqtiga uu ka dhammaaday. Madaxweynenimada maaha wax lagu dhasho, waa mandate iyo waqti iyo sharci. Isagoo le madaxweyne imaanaya inuu xaafad imaado magaalada ka mid ah oo haddana ka cararo, dee facshar iyo ceeb bay ku tahay. Waa laba dhimasho, dhimashadii hore dhigihiisa kasii qaylinaysa iyo dhimasho labaad. Waxaa leeyahay meydka hadduu sii go'ay, nin baa meyda gaari la saaray, markaasuu gaarigii ka dhacay, suu yiri hadduu sii go'ay. Marka inuu Gaalkacyo imaado oo xaafad Galmudug kamida intuu imaado oo haddana ka cararo, hadda waa hadduu sii go'ay.
Maxay soo kordhin kartaa imaatinka meesha?
Wax saameyna ma lahan, wax saameyna. Burburkuu la rabay Puntland waa lasoo afjaray, waa laga guulaystay. Meel kasta maaragta dharbaxa uga dhacday, dhan kasta wuu ku soo jabay. Naflacaari weeye, naflacaari. Qof naflacaariya waa la waabiyaa, geedaha laga qabtaaye lama dibidaabiyeeyo. Marka intaa ka badan waxaan leeyahay odaga maryaha ka dhigin.
Carqalad horle ma ka abuuri kartaa deegaanka hadduu yimaado madaxweyne Xasan?
Hal mid buu uga abuuri karaa oday nimanka caloosha shaqaystayaasha oo siyaasiyiinta Puntland oo asaga daba socda, biriiska u daba socda, hadduu soo kaxaysto oo uu keeno deegaanka fidmo inuu abuuru u keenay. Isagoo keligiisa hadduu imaado oo dadkiisa iyo jifidiisa la socdana wax saamayna ma yeelanaya. Laakiin hadduu soo kaxaysto nimankii Puntland carqaladeeda ka dambeeyey, deegaankana u dhashay, hadduu soo kaxaysto taasi waa faduul. Faduushaasna in tilaabo laga qaado waa muhiim. Hadduu soo kaxaysto weeye nimankii deegaanka khalkhalka iyo dhibaatada iyo ciidamada ka qortay oo Xamar joogay oo Puntland u dhashay, hadduu soo kaxaysto oo qaybta Galmudug ay la imaadaan, waa faduul iyo fidmo iyo dhoolatus. Taasna waa in tilaabo laga qaado.
Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh. Gallaa ka dhacay, amnigeedii waa la sugay, tallaabooyin adag oo maxaa la yidhaahdaa amniga magaalada ah waa la qaaday, kuwa horumarinta magaalada ah waa la qaaday, kuwa muxuu ahaa xal u raadinta ciidamada iyo duruufaha amniga ee magaalada ka jira iyo kuwa horumarinta magaalada ka jira ahaa waxaa lagu sameeyey dib u eegis iyo dib u fiirin. Runtii intuu madaxweynaha socday, madaxweynaha joogay, waxaa la arkay odayaal, dhalinyaro, haween, qabaa'il, culimo, cid walba waa la arkay. Waxa laga shaqaynayan waxaa waaye in isku wado iyo isku il lagu arko xaaladda Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo sida taxadarka leh ee loo maareynayo xaaladaheeda. Qodobkaas baanu hadda safarka iyaga uu salka ku hayay. Horta shalay subax magaalada waa isku socodkeeda caadi buu ahaa. Annaga iyo Galmudug dhibaato naga dhexaysa oo amni iyo siyaasadeed ma jiro. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Labada maamul, heer gobol iyo heer degmo iyo heer amniba, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Waxbaa soo ziyaaday marka.
Waxaa soo ziyaaday tension ama dhiilo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Xasan Sheekh iyo imaanshihiisi. Annaga marka Puntlandna hadda dhib ahaan dhibna kuma wadno Galmudug. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan u sheegaynaa aragtida dhabta ah ee jirta waxaa waaye inaanan Mudug iyo Gaalkacyaba shiddo ku ahayn, aan ilaalinayna amniga, aan ilaalinayna inuu khatar meelo kale laga soo maleegay magaalada Gaalkacyo ay dab ka horiso. Muhiimadda koowaad waa taa. Muhiimadda labaad waxaa waaye, maadaama uu Xasan Sheekh imaanayo oo uu isku dayey dhowr goor isaga oo Xamar jooga inuu ciidamo meesha ka abuuro, inuu fidno ka dhaliyo, inuu dadka reer Puntland isku dhufto, isagoo Gaalkacyo yimidna waxaas wax ka daran waa ka sugi karnaa. Marka waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna amnigeenna sugnay, waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna aanan cidna rabin inaanan ku xadgudubno. Puntlandna sideedaba waxaa ka caagan xadgudub wax la yidhaah, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Walaalaha iyaga ama Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, siaan u wada shaqaynaynaan u wada shaqaynaynaa. Waxaan iska xijaabaynaa shar aan dareensannahay, idina aada og tihiin, aanu markhaati ka wadannahay wixii dhacay hadda magaaladan Gaalkacyo aan joogno, khatarihii ka dhacay, khatarahaasoo keeni karay inay dib isugu loogu noqdo dhibaatooyinkii Gaalkacyo horey uga jiri jiray. Si aysan waxaas u dhicin, annaga amnigu unbaa hadda la sugayaa. Bulshada reer Gaalkacyood, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan u sheegaynaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, dhaqdhaqaaq amni, mid dhinaca Galmudug ka imaanaya oo gaar ahaan tiimka Xasan Sheekh la socdo reer Puntland oo Gaalkacyo soo gelaya dhinaca Puntland ma jiro. Nin reer Gaalkacyooda oo reer Puntland oo hadda jooga oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed Gaalkacyo dhinaca kale u tegi karaana ma jiro. Shacabku waxaan u sheegaynaa amniga siduu shalay ahaa buu yahay, waana ahaanayaa, inay fahmaan duruufaha gaarka ee meesha yaalla. Waxaan ku talinaynaa dadku inay nala gartaan xaaladda amni iyo siyaasadeed. Shalay waxaan ka turaynay intaas inaysan dhicin, maantana waxaan ka turaynaa inaysan intaas dhicin. Maamulka Galmudug iyo annaga xiriirkayaga baa aragteen siduu u fiican yahay, saan wada shaqayn u leenahay. Wada shaqayntaasi inay sii xoogaysato maana hoos u dhici mayso. Dhinaca odayaasha nabadgelyada ka shaqeeya waa wada aragnay, cid walbana saasaan u wada shaqaynayna hadduu Ilaa idmo. Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh.
Waqooyi Bari waa dad qar adag, isku tashi bay halkaa ku soo gaadheen, waa dad aan dadkooda dayac u ogolayn. Weli lama sheegin cid dayacanta reer Waqooyi Bari ah, adkaysi bay leeyihiin. Warbaahinta Waqooyi Bari aad baad mahadsantihiin, iyo kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladda. Runaantii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa doorka fiican aad ka qaadateen waxa weye programkan. Imaanshaha wakiilka gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobay George Conway runaantii wuxuu u yahay bilow cusub, wada shaqayn iyo iskaashi arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo horumarinta bulshada. Waa iskaashi wakhti badan waxa weeye hawshiisu ay soo socotay, maantana midho dhalkii jooga. Dadka reer Waqooyi Bari 30 sano kadib waxay xaq u yeelan doonaan iyaga international community iyo dowladdooda federaalka inaan cid u dhaxayn, xuquuqdoodana si rasmi ah inay u helaan iyagoon cidna marti uga ahayn. Dayacaad fara badan baa deegaanadeenna ka dhacday. Waxa u qareemi jiray dad aan jeclo ka lahayn, dad aan u damqanayn, dad aan doonayn, waana sababta keentay wax walba inaynu ka hadhno. Waxaan dadka reer Waqooyi Bari aan leeyahay dowladnimadeennu way hana qaadaysaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaa keliya innaga laynu ka baahan yahay xasiloonida gudaheenna iyo midnimadeenna inaynu xoojinno. Aad iyo Waqooyi Bari waa dad qar adag, isku tashi bay halkaa ku soo gaadheen, waa dad aan dadkooda dayac u ogolayn. Weli lama sheegin cid dayacanta reer Waqooyi Bari ah, adkaysi bay leeyihiin. George Conway waxaanu kala hadalnay arrimaha gargaarka, horumarinta bulshada iyo iskaashi waara oo statekan Waqooyi Bari iyo waxa weeye xafiiska SRG gu ay yeeshaan. Run ahaantiina waa midho dhal, waana sababta keentay maanta inaan wada joogno Laascaanood. Jiray xilliga kumeel gaarka ilaa hadda waxa weeye mar walbana waa dib baa loogu noqdaa, waa la cusboonaysiiyaa. Waxaa inooga wakiilaa wasaaradaha involveka ku ah sida wasaaradda qorsheynta, SOP baa jiray, Standard Procedure Operation, aynu ku wada shaqayn jirnay hay'adaha Qaramada Midoobay ama xafiiska SRG-ga. Haddana waxa weeye kii unbaa ibafurkiisii aynu halkan ujeedda ay nagu dhaliilayaan waxa weeye mid iyaga u taalla baahan. Iyaga waxay mas'uul ka yihiin dadkii doortay ay wakiilka ka yihiin. Dadkayaga iyo dowladnimadeeda annagaa naqaana saan u hagaajinayn, annagaa taasi mas'uuliyadaasna saaranta. Marka waa hadal meel waaye, mana rabo inaan maanta ka hadlo dad noocaasoo hadlaya, waan arkayo meelo badan ka hadlaya, laakiin maanta ma rabo inaan dhex geliye mar gaar aynu.
Ku soo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen.
Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo baaswordkiisa.